أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فروع، هذه فروع فر نفسي الوين فرع يالوي أو 14 وي 14 ويان، بل في أصله 21. الأول فرع كوبات الضرير قفك إن دولها إذا لم يحفظ هدوسا حفظنين ما سمعه وحو مغلي sheekhiisa uu ka maqlay xadiidkii uu sheekhiisa ka maqlay hadduusan xifdinin, kor uusan ka xifdinin, oo fastacaana uu kaalmo weydiisto bihiqatin, oo fastacaana uu kaalmaysto dheh bihiqatin, nin oo maaragtay lagu kalsoon yahay uu kaalmaysto, fii dabdihi xadiidka dabdigiisana uu u kaalmaysto, xadiidka dabdintiisa iyo xifdintiisa hadduu u kaalmaysto, ilaa ninkii indhool weeye qoraalkii iyo wixii ma arkahayee, awal lama xifdinine, qof kale oo marka lagu kalsoon yahay buu xadiidka dabdintiisa ayuu u kaalmaystay. Bal iga sax buu yidhi nin yahow meelaha kolley anugu dariir baan ahay, iga sax meelihii aan khaldah ayuu yidhi. Wa xafida deedna asna haddana indhoolkii wuu xifdiyey kitaabahu kitaabkiisii buu xifdiyey min alkhalali wuu xifdiyey. Dan dambe waxaa loo jeedaa macnaha kitaabkiibuu haddana kor ka xifdiyey maaha, kitaabkiibuu haddaba ilaaliyey oo wuu dhowray, gacan kale iyo khalal kale inuu gaaro ka ilaaliyey wey macnaha. Kitaabka ma ogtahay gacmo badan hadduu galo ma xifdisna kitaabkaas, in wax laga khaldo, wax lagu ziyaadiyo, wax laga dhimo suuragal wey. Marka waxaasuu ka xifdiyey wey, ka ilaaliyey wey macnaha. Wakaadhe waxafida deedna haddana dariirkii wuu xifdiyey kitaabahu kitaabkiisa min alkhalali, khalal iyo adugu waxyaabo muxuu ahaay ee dhibaato ah in loo geystuu ka xifdiyey. Waxtaada wuuna dadaalay indhoolkii kitaabkii si fiican buu maaragtay iyo gacan adag oogu qabtay weeye. Cinda alqiraa'ati akhrinta calayhi ee minhu kitaabka xaggii markii wax laga akhrinayeyna wuu xifdiyey weeye, iyo wa naskhihi minhu oo kale wey macnaha. Cinda alqiraa'ati calayhi markii kitaabkaasi wax laga akhrisanayey ee axaadiidta laga guursanayey oo laga qoranayeyna kitaabkii nin walbaba hoo iska hoo wax ka soo qoro ma dhihina, wuu ilaaliyey, wuu ilaaliyey, gacanti ayuu ku adkeeyey weeye. Bixaysu meel buu ilaaliyey uu dadaalay, yaqlibu calaa dannihi ninkan dariirka ah dannigiisa uu qaalib ku yahay salaamatuhu kitaabkiisaas inuu nabadgalay min ataghayiiri wakaa doorin iyo bedel uu ka nabadgalay weeye. Saxad riwaayatuhu, jawaabtuha saxad riwaayatuhu, riwaayadiisu in wax laga wariyo way asixi. Wakaa saasuu ku leeyahay wey. Ninkii dhoolka ahaa korka ma xifdinin wixii uu soo dhegaystay oo xadiid ahaa ma xifdinin, wuxuu kaalmaystay nin kale oo hiqo ah kitaabkii marka dabdintiisa waka ayuu u kaalmaystay. Asagu leen waxna ma qori kara ma ogtahay, wixii qoralna ma arkahayee, kitaabkiisii inuu sugto oo masmuuciisii uu ku sugo waa halkaasi uu ku qorto, wuxuu u kaalmaystay nin kale oo hiqa ayuu u kaalmaystay wey. Markii loo qoray kadibna kitaabkii khalal buu ka ilaaliyey ee wuuna ku dadaalay mar alle markii kitaabkaasi la akhrinayey, wax laga akhrisanayey, wax laga guursanayey, waka wax laga qoranayeyna kitaabka iskama dhidhiibine wuu ku dadaalay weeye.
Marka adigu kitaabkii xeer wuxuu markaa taagan yahay, dhannigiisa uu qaalib ku yahay kitaabka inuu ka nabadgalay wax doordoorin ah, wax nuqsaan ah, wax ziyaado ah. Kitaabka marka inuu nabad gashan yahay yaa qalbigiisa uu qaalib ku yahay. Sidaa haddii uu yahay kitaabkaas in wax laga wariyo waa asaxaysaa baa lagu kitaabkaas. Maxaa yeelay ninkii dhoolba ha ahaadee, laakiin wuu dadaalay wey. Waa maroo nin hiqa ayuu u kaalmaystay kitaabka dabdintiisa, nin hiqa ayuu u kaalmaystay. Mar kale kitaabkiisa khalal buu ka ilaaliyey. Markii wax laga qorqoranayeyna haddana wuu dadaalay. Haddana qalbigiisa shaki kama qabe kitaabka inuu nabad gashan yahay buu qalbigiisa u qaalib ah, shaki hadduu ka qabo, laakiin waa wareer kale. Waxbaa laga warin karaa dheh. Wahuwa kani ee kitaabu dariirka ah awlaa asagaa ku habboon bilmanci reebidba ayuu ku yidhi min mithlihi kitaab asaga oo kaleeta ah oo min albasiiri nin indho qaba ka ahaaday. Kan indhoolka ayaa muxuu ahaaye in la reebo oo la diido, in wax laga wariyo la diido, kaana kaga owleysan ila indhool wey ninkan. Dadkan uu aaminay iyo intan uu dadaalahayo waa suuragal baa la yidhi ninkan indhoolka ah in xoogaa wax un waka qaraf loo siiyo wey, isagana ma arkaayo. Marka waxaa lagu yidhi arrinta masalada khilaaf baa ku jira. Saxad riwaayatuhu, intan hadda shuruuda lasoo tiriyey, saxad riwaayatuhu markii lagu yidhi waka sida xooga badan eh waka ayaa sidaas khilaaf baa ku jira. Dad baa waxay leeyihiin maya, marba hadduu indhool yahay haba dadaale eh waxba lagama warin karo kitaabkiisa. Ee ninkii asagun aan xaafid ahayn oo laakiin indho qabo, waxba aan xifdinaynin, indho qabo, ee nin kale oo asna hiqa ah kaalmaystay oo dadaalay oo waka haddaba intii hadda indhoolka loo soo sheegay loo sheegay, asaga laftii khilaaf baa ku jira in laga kitaabkiisa wax laga warin kara iyo in kale khilaaf baa ku jira. Laakiin sida xooga badan waxaa weeye kan indhoolka ugu liitee asaga hataa saxad riwaayatuhu weeye, saxad riwaayatuhu weeye. Marka wuxuu ku leeyahay khilaafka meesha ku jira markii la fiiriyo oo dhahaya macnaha manciga sheegahayo inaan laga warin karin qowlka qabo, qowlkan saxad riwaayatu dhahay lama rabo, qowlka kale kasoo horjeeda ninkan indhoolka ah diidista la diidahay kitaabkiisa in wax laga wariyo iyo kii asaga muxuu ahaaye asagaan lamid ahoo xifdi la-aanta iyo isticaanada iyo waxaan kula mid ahoo laakiin indho qabo, labadaa markii laisbarbar dhiga diidista iyo riwaayadda mancinteeda waxaa kusii owleysan kan indhoolka ah ayuu ku leeyahay. Kan indhoolka kusii owleysan maxaa yeelay nin indhool ay nimaan indho qabin, nin indhool ay nin indho qabo isku mid maaha. Kan indhoolka ah wax badan baa la khaldi karaa, wax badan baa loo dusin karaa, labadaba khilaaf baa ku jire. Laakiin manciga markii la yidhaahdo kan indhoolka ah kitaabkiisa la mancinaya awlaa min mithlihi min albasiiri, kitaabka noocaas oo nin basiira uu qortay waa ka kan indhoolka ah ka owleysan in la diido, kaasa kaga owleysan wey. Wa huwa ay kitaabu dariiri, dariirka indhoolka kitaabkiisa yaa awlaa ku owleysan bilmanci, riwaayadda warinta la warinayo in la manciyo kaasaa kaga owleysan min mithlihi kitaabka mathalkii weeye, kitaabka kitaabkii lamid ah oo noocaas ahoo min albasiiri ka ahaaday. Qaala alkhadiibu, khadiibu Albaqdaadi baa wuxuu yidhi walbasiiru ninka wax arkiyo alumiyu ee umiga ah ka dariiri indhoolkii unbuu la mid yahay buu. Nin baa basiir ah wax arkaya, laakiin waa ummi, laa yaqra' walaa yaktub weeye. Asagoo sidaasoo ummi iska ah, madmadoow Allah ku yaqaano ah, ayaa halii qoro yidhi, xadiid halii qoro, iska dhegaysanaya, waa khayr jecel mogtahay, xadiidkuu iska dhegaysanaye ninbuu u dhiibta, wuxuu yidhi halii qoro, waa loo qoray. Wixii loo qorayna markuu fiiriyo ma yaqaan haddana in qaala rasuulullahi loo qoray iyo qaala fulaanun kale in loo qoray ma kala yaqaano. Markaasuu kaalmaystay mogta halii qoradaas mogtahay fastacaanadii wey mogta qofuu kaalmaystay Oo hiqa ah, haddana kitaabkiibuu xifdiyey, kitaabkii loo qoray yuu kilkasha gashaday oo wuu xifdiyey, qofba ma dhiibin. Aan ka qortay iyo aan ka guursada markii la yidhina wuu sii dadaalay, haddana waa xaada, haddana waka cala alqiraati waka, haddana markii laga akhrisanaya laga qoranayo wuu sii dadaalay. Haluma jara intii hore indhoolkaan usoo marnay ku soco. Ninkan ummiga ah iyo kan indhoolka waa isku mid buu kuleeyay sheekh. Maxaa yeelay indhaha qabay asagu muxuu dhaamaa indhoolka? Indhoolkana wax ma arko, kana wixii la qoray ma yaqaano, isku mid wey. Marka wixii khilaaf oo meesha ku jiray intan way imaanayaan, way imaanayaan dheh. Sida raajaxana hadduuba saa u dadaalo waa wax riwaayadiisu way bannaan tahay, halkaa unbay tegi, haddana halkaa unbay tegi wey. Waka qaala alkhadiibu walbasiiru lumiyu weeye, basiirkii umiga ahaa ka dariiri indhoolkii unbuu la mid yahay. Waka calaa maa mar wax alle waxaan soo marnay buu kula mid yahay. Faraca waa kaas, ninkii indhoolka ah iyo waka ninkii basiirka umiga ahaa ayaa looga hadlay. Cagari faraca labaad, athaani alfarcu athaani, faraca labaad fiiri haddaba. Idaa araada haddii uu doono shaksiga qofka raawiga ah ariwaayata warin hadduu doono min nuskatin nuska inuu ka wariyo weeye, nuskadaasoo laysa aan ahaanin fiihaa nuskada dhexdeedaba samaacuhu maqalkiisaba aan ahayn, walaa hiya nusqadu muqaabalatun mid laga saxay oo la qaabiliyeyna aan ahayn min simaacihi samaaciisa mid laga saxayna aan ahayn, walaakin ee sumicad waa la maqlay calaa shaykhihi sheekhiisa unbaa laga maqlay wey. Aw fiihaa mise nusqada waxaa ku sugan samaacu shaykhihi, waka asaga sheekhiisa samaaciiso can sheekhii uu kasii maqlaa ku sugan, oo kutibad waa la qoray, war kitaabka waa la iska qoray, can sheekhihi unbaa laga qoray, sheekhaadaa laga qoray unbaa layidhi. Wasakara nafsuhu naftiisana way ku xasishay ilayhaa nusqadaasi. Waka isku soo duuduub inta suuraba, lam yajuzi riwaayatu minhaa nusqada in laga wariyo ma banaano cinda caamati almuxadisiina, muxadisiinta guud ahaanteeda weeye ma banaano in laga wariyo. Warakhasa laakiin fiihi arrinkani waxaa ruqseeyey ee fasaxay Ayuubu Assakhtiyaaniy, Asakhtiyaaniyi dhe, Asakhtiyaani ninkaasa ayaa baneeyey. Wa Muxamed binu Bakrin Albursaaniyu asna wuu fasaxay, wuu ruqseeyey buu ku leeyahay. Faracanna wuxuu ku saabsan yahay ninkan raawiga ah xadiidka inuu wariyo doonahayo nuskha kitaab qoran nuskhadiisa oo aan ku sugnayn asaga samaaciisa. Nuqso kitaabba halkan yaalla, kitaabkaani xadiid uu asagu sheekhiisa ka maqlay kuma jiro. Sidaa u fahm, min nuskatin laysa fiiha samaacuhu. Nuskhadu ama kitaab dhan ha ahaado ama hal xadiid ha ahaado ama xadiid dhowr ha noqdeeno, xadiidan qoran way nuskhada lagu sheegi yuu arkay ninkan, wax uu sheekhiisa ka maqlayna kuma jiro, waa ku cusub tahay, ma garata? Ha haye, haddana nuskhadii ma aha mid la muqaabiliyey oo waka oo ninka qoray nuskhada ninka qoray asalkiisa kama saxanin, ila ninba meel buu ka qortaa, mogtahay? Adiga sheekhaaga aada nusqadan ka qoratay intaad u bandhigtay kama saxanin, waa la soo guuriyey, waa lala dhaqaaqay. Nusqad noocaasaad aragtay, waxaad sheekhaada ka maqashayna kuma jiro. Maxaa la samayn? Ogow ma sugnee, waa mid adiga sheekhaada kama maqlay, waa mid kale lama muqaabalaynin. Xadiidkii qof laga qoray in laga saxay ahayd mugta, dib inti loogu noqdo la muqaabileeyo. Waan soo marnay muqaabalada, waa aha xagga kitaabada markaan soo maraynaan si fiican looga soo hadlay. Laba cilo soo maaha? Markii labadaa cilo ay nuskhadu qabto in wax laga wariyo ma banaano, tan saas ah halkaa u bood, laa yajuusu riwaayatuha, waka nuskhada in la wariyo ma banaano.
Mas'alo kale, walaakin sumica dhe, waa la maqlay markii nusqadan adiga aadan maqal aana la sixin, laakiin tii horan dhammaanina, walaakin sumicad waa la maqlay nusqadan calaa shaykhihi, ay min sheekhihi baa laga maqlay, rag kalaa sheekhii ka qaaday. Soo arki maysid? Rag kale hadduu ka qaado oo la muqaabaleeyo waa la qaadan lahaa, mana la muqaabalaynin, laa yajuuzu riwaayatu weye, laa tajuuzu riwaayatu, haddana ma banaano weeye. Misena sifo kale, fiiha samaacu shaykhihi baa ku sugan, asaga samaaciisa kuma sugnee, laakiin raawigan sheekhiisa samaaciisaa ku sugan oo sheekhiisa kale uu ka maqlay. Ha, ilan sheekhaada ninkaad wax ka qaadi jirtay weeye, ma og tahay? Sheekhaada samaaciisaa ku sugan oo sheekhiisa kale uu ka qaaday. Sheekhaada ha ku sugnaadee, laakiin meeshii maxaa yaalla hadee? Adna ma maqal, mana la muqaabalaynin, laa tajuuzu riwaayatu haddana dheh, in la wariye ma banaano. Mas'alo kale haddana, oo kutibad can sheekhihi, ama muxuu ahaay nusqadani waxaa laga soo qoray ninka sheekhiisaa laga soo qoray wey, oo waxaa la yidhi un xadiidkan sheekhaadaan ka soo qoray un baa la yidhi bas. Wasakarad nafsuhu ilayhaa, naftiisina way ku xasishay oo arrintaa wuu iska aaminay oo run bay la noqotay weeye. Isku soo duduub intoo dhan, lam yajuuz iriwaayatu minha, nusqada noocaasa in wax laga wariyo ma banaano wey. Maxaa yeelay meesha ma sugna, soo marti? Maxaa yeelay asna muusan ka maqal, nin kale oo hiqa ah haba ka maqla hadduu rabee, laakiin lama muqaabalaynin. Haddana ka waxay isugu biyo shubatay kulli, lam yajuz iriwaayatu minha, nusqada in laga wariyo ma banaano. Xaggee? Cinda caamati almuxadisiina, muxadisiinta caamnimadoodii guud ahaantooda agtooda. Waraqasa arrinkaa waxaa ruqseeyey weeyaan fiihi weeye xadiidka noocaasa warintiisa Ayuubu Asakhtiyaaniyi kow iyo Moxamed binu Bakr Albursaani, labadaasaa fasaxay wey. Qaala alkhadiibu, imaamu alkhadiibku wuxuu yidhi, Khadiibu Albaqdaadi, huwa aladii kan yuujibuhu annadaru dhe, nadarka keenahaya ee nadarka waajibinaya waxaa weeye annahu shaksiga mataa carafa, mar alle markuu gartay, anna haadihi alaxaadiida, axaadiidtan inuu markuu gartay, hiya allatii tii inay tahay samicahaa uu ka maqlay min ashaykhi, inuu sheekhiisa ka maqlay markuu garto, jaaza lahu waxaa u bannaan an yarwiyahaa, inuu wariyaa u bannaan. Nadarka wuxuu keenahay waa saas, xadiid haddii uu sheekhiisa ka maqlay weeye, idaa sakanad weliba hadday ku xasisho nafsuhu naftiisa ilaa sixatihaa iyo wa salaamatihaa, wa ilaa falaa. Waka arrintii hadda ayaa lagu soo khulaaseeyey, arrintii hadda uu ka hadlaya sheekha ayaa lagu soo khulaaseeyey. Khadiib wuxuu leeyahay kan nadarka uu waajibinaya ee uu keenayo waxaa weeye, nadarka waxaa weeye markii la fiiriyo, la baxfiyo arrinta ayada ah, arrinta ay keenayso ay waajibinayso waxaa weeye shaksigan raawiga ah mar haddii axaadiidtani uu aqoonsaday in ay tahay axaadiidtani asaga inuu maqlay, sheekhiisa ka maqlay, soo arki maysa? Sheekhiisa asaga inuu ka maqlay hadduu aqoonsaday waa qodob. Waxaa u bannaan inuu axaadiistaasi wariyo oo asagana dad kale usii gudbiyo wey, way u bannaan tahay. Waxaa shardi looga dhigay naftiisuna hadday ku xasishay oy aamintay axaadiistani inay sugnaatay weeye, haddana salaamo ay tahay oo ay ka badbaaday taqyiir iyo faragelin iyo waxa ay ka badbaaday wey. Laba qodob way sooma, inuu sheekhiisa ka maqlay kow, iyo inay naftiisa ku xasishay axaadiidan inay sugnaatay haddana ay nabadgashay, sooma? Labadaa shardi haddii laga helo inuu wariyaa bannaan, wa ilaa falaa. Labadaa haddii laga waayo ma warin karo wey, meeshiisunbuu isaga haysan, asaguna iska daalacdo wey, markaa cid kale uma gudbin karo, ilan wax sugan maaha mogta, asaga uma maqlin, lama muqaabalaynin, waa ka naftiisina kuma xasilin, oo waxaan asaga laftiisaba ka shakisan, ixtiraaskii way mogta idaas kanada. Hadda intaasoo dhan ay jiraan marka muxuu gudbin? Wuxuu hubo ma haye, asaan meel haysanin. Marka islaamku fasaadinine Waxba yuusan u gudbinin baa lagu leeyahay. Waad oga axaadiidu way dhib badan yihiin, axaadiidu aad bay u dhib badan yihiin warintooda iyo waxaan hadda aan ku dhex sugannahay oo dhan waa kaas habkii xadiis loo warin lahaa wey. Nimaan sheekhna u lahayn oon sheekhba ka qaadin, meelaha uun ka maqlay ka baawsaday, yaa banaanka intuu istaaga annaga hadda qaala rasuulullaahi wuxuu yidhi, waxaa la sheegay iyo waxaan maqlay iyo hataa maaha siiqa tamriid hataa ma leh. Qaala rasuulullaahi korun baa laga saaray. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam waka xubu riyaasati waka ra'su kullu khadi'atin buu yidhi nebiga aluu leeyahay. Waxaan waa wax iska murti aho dadun meelaha maaragtay ay ka yar yidhaahdeen wey. Waxa nabiga ka sugnaaday iskaba dhaafe, waxa me asal le maaha. Oday carbeed wuxuu iska yidhi yaa xadiis moodi, sheekhna uma lihid, meel kuma arkin, nin fiqe ama warinin, muqaabalayni sheekada iskaba dhaafba, qaala rasuulullahi dhabarkun baa laga saaray. Marka waxaa weeye Nebi Maxamed oo lagu been abuurtay iska dheh. Man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaari nasaa yidhi haddana. Ha, marka wax aada u culus wey xadiidka shanigiisa, aada u culus wey. Marka waxaan xadiid ahayn oo ka xadiida ka dhigin adiga wey. Ka inkastoo hataa qurux badan yahay wuxuu wax fiican ay ka hadlayaan, waka nebiga wuxuusan dhihin wuu jiri lama dhihi karo wey. Waad ogaatay haddana wax shiica iyo dad fara badan oo aan qaab lahayn oo nebiga ku been abuuranaya jira haddana calayhi salaatu wasalaam. Nin baa la weydiiyey, layidhi Ilaahay waxa adiga aada la hortagayso aakhira ood Ilaahay naxariis kaga rajaynayso maxaa ugu badan baa layidhi. Sheekha oo sii dhimanayo shiico ahaa markaasuu yidhi 4000 oo xadiid oon aniga aan dejiyey waxaan kaga rajo weynahay male buuri. 4000 oo xadiid oo aniga aan alifay Ilaahay agtiisa inaan wax kaga helo waa ka wax iiga rajo weyn male buuri. 4000 oo jeer buu nebigu ku been abuurtay ogow, jannana wuu ku rabaa, jannana wuu ku rabaa wey. Waa waxay falyatabawaa maqcadahu min annaari la yidhi lafteed wey. Markaasaa oo nebigaad ku been abuurtay maxay tahay jannada aad ku rabtaa la yidhi waxaas. Markaasuu yidhi kadabtu lahu walaa calayhi buuri. Aniga beenta aan sheegahay nebiga dartiisana been u sheegay buuri, asaga kuma been abuuranin buuri. Waka nebiga hala jeclaado, ha lagu salliyo, asaga dartii un baan u been sheegahay yidhi mooye. Waka asaga korkiisa man kadaba calaya buuri mugto nebiga, aniga marka calaya ma ahayn buuri, lahu wey. Taawiilka hadduu kula gadoomo meel baas kula aado way dhib badan tahay, soo maartid. Xadiidkii dhinac xun buu u taawiiliyey. Calaya ilahu waa isku mid un. Adiga nebiga horta been u sheeg ayaa ku yidhi. Intuu nebiga sheegay oo sugan oo xadiida oo asal leh iyo qur-aanka Ilaahay munazalka ahaa intaasaa kugu filane. Hadda adiga diin hor leh aduud been sheeg hadda yaa ku yidhi adiga intii horaaba kugu filan. Ma intii horaa laga waayay diin laga waayay qur-aankii iyo axaadiistii nebiga uu sheegay ee sugnaatay xaqii laga waayay, xaggee laga heli hadda loo raadin oo been lagu raadin weliba? Waan ka socoynaa marka taasi. Hada kan idaa lam yakun lahu ijaazatun caama min shaykhihi limarwiyaatihi aw lihada alkitaabi weyde. Haadaa warkan oo dhan hadda lasoo sheegay oo hadda laga soo hadlayay, wixii lasoo maray waad og tahay. Nusqadan hadduu doono oo samaaciisa aan ahayn, muqaabalo mid la muqaabalay aan ahayn, laakiin sheekhiisa un laga maqlay ama simaaciisa sheekhiisa asaga ninkan sheekhiisa simaaciisa uu ku jiro kadaa wa kadaa inta hadda lasoo hayay, lam yajuuzi riwaayatu minha cinda caamati almuxadithiina lagu lahaa iyo khadiib hadalkiisa ka dambeeyey. Haadaa intaasoo dhan, haadaa intaasoo dhan qowlkani idaa oo lam yajuz markii lagu leeyahay wey, lam yajuz riwaayata minhu markii lagu lahaa Idaa lam yakun hadduusan u sugnaanin wey lahu liraawi, raawigani haddaysan u sugnaanin wey ijaazatun caama, ijaaza iyo fasax caama hadduusan ka haysanin weeye min shaykhihi, sheekhiisa wey, limarwiyaatihi, marwiyaati sheekhi, sheekha waxyaabihii uu wariyeyba ijaazo caama hadduusan u siinin weeye. Hadduu mar hore yidhi ajastuka limarwiyaatihi kulliha, hadduu yidhi kuma jirtuu leeyahay. Hadduu yidhi marka wax allay wixii aniga aan wariyey waan ku ijaazeeyey hadduu yidhi, marka waa la warinayaa, waa la ogolyahay taas. Marka waxaan lama ogolo, lama warin karo markii lagu leeyahay idaa lam yakun weeye markays u sugnaanin lahu liraawi ijaazatun caama, ijaaza caama markaysan u sugnaanin weeye min sheekhi ooga sugnaanin weye limarwiyaati marwiyaati sheekhina uu ijaaziyey wey, oo misena limarwiyaati ma dhihina lihada alkitaabi, kitaabka kanan ku ijaazeeyey hadduusan dhihin wey khaasatan khaasnimo. Kitaab markaasi Bukhaari oo kaleeta, Muslim oo kaleeta, kada kitaab fulan oo kaleeta ah, waa hadduusan dhihin weeye kitaabkan khaas ahaan kanan ku ijaazeeyey hadduusan dhihin weeye. Ama hadduu yidhi ka waran markaasi waa warin karaa kaas, ijaazadaas u cuskanayaa de, ijaazadaas u cuskanaya marka ayuu ku warinaya wey. Ee fiiri haddaba, fa in kaanat haddii ay ahaatay nusqadaasi sidaas haddii ay ahaatay wejaaza lahu riwaayatu minha waka. Fa in kaanat ijaazadaasi hadday ahaatay weeye caam ahaataya oo ajaztuka limarwiyaati mid layidhi ahaata ama lihada alkitaabi mid layidhi ahaatayaaba, ijaazada hadday ahaatay jaaza lahu raawigu waxaa u bannaan alriwaayatu minhaa, nusqadii hadda lasoo tilmaamay inuu ka wariyaa u bannaan. Walahu laakiin waxa uu leeyahay raawiga haddana an yaquula inuu yidhaahdaa u bannaan markuu sidaa ku qaado xadahanaa wa akhbaranaa, labada siiqo wax badan soo marnay, xadahanaa wa akhbaranaa inuu yidhahdaa u bannaan wey. Waka haddii mar ijaazo caama uu qabo ama ijaazo khaas oo kitaab fulaan la yidhi hadduu qabo, xadahanaa wa akhbaranaa baa ku bannaan wey. Wain kaana haddii ay tahay masalo kale wey, wain kaana haddii uu yahay fi nuskhati nuskhada dhexdeeda samaacu shaykhi shaykhihi, sheekhiisa sheekhiisa kale maqalkiisa ahaaday, iyo wa masmuucihi wuxuu soo dhegaystaa ku sugan calaa shaykhi shaykhihi, sheekhiisa sheekhiisa kale uu ka soo dhegaystay, fayaxtaaju wuxuu u baahan yahay an yakuuna lahu in ay u ahaato ninkaasi ijaazatun caama, ijaazo caam ah min shaykhihi inuu ka haysto, wa mithluhaa ijaazadaasiina inay u sugnaato weeye, wa ka sheekhiisa haddana ay u sugnaato min shaykhihi sheekhiisa ay uga sugnaato ayaa haddana laazima buu ku leeyahay wey. Masaladani waxaa weeye nusqadan hadda lasoo tilmaamayey lafteeda waxaa ku sugan maanta sheekhaaga waxaad aduu ka maqashay kuma sugna, laakiin sheekhaaga sheekhiisa wuxuu ka maqlay baa ku sugan, oo axaadiidan nusqadani ku qoran adiga sheekhaada kama maqal, laakiin sheekhaaga sheekhiisa ka maqlay wey, awowga ayaa laga maqlay. Ha masmuuciisa ku sugan, sheekhaaga masmuuciisa iyo sheekhaaga wuxuu soo dhegaystay ayaa ku sugan. Inteeba ka soo dhegaystay sheekhaada? Calaa shaykhi sheekhihi, sheekhiisa sheekhiisuu ka dhegaystay wey, calaa shaykhi shaykhihi. Waka ninkan sheekhiisa sheekhiisa masmuuciisa ku sugan yaa ku sugan wey. Ninkan hadda raawiga ah awowgiisa masmuuciisa ku sugan. Fayaxtaaju marka wuxuu u baahan yahay raawigan hadda jooga an yakuuna lahu ijaah. Fayaxtaaju marka wuxuu u baahan yahay an yakuuna inuu u sugnaado lahu, saasuu ku leeyahay, an yakuuna inuu u baahan yahay, waad ogaatay, lahu asagii ijaazatun caama, ijaaza caama u baahan yahay. Asagan hadda raawiga wax qori rabo ijaazo caama ayuu u baahan yahay, min shaykhihi buu uga baahan yahay. Marka ilan sheekhiisa asaga mogtahay, sheekhiisa sheekhiisa nusqadiisa weeyo. Marka sheekhaaga waad ogaatay Sheekhiisa asalkiisa wey. Marka sheekhaaga horta inuu adig kuu ijaazeeyey waa loo baahan yahay. Sheekhaaga laftiisana sheekhiisa kale inuu ijaazeeyaa loo baahan yahay wey. Taas weeye. Adiga ijaazo hel, sheekhaagana waa inuu ahaadaa sheekhiisa kale mid usoo ijaazeeyey wey. Haddaan marka sheekhaaga sheekhiisaba ijaazo u haysanin, asagaba meel ma haystee, adiga isaga kugu soo gaaraya? Haddii kuma soo gaari karaba, adiga ma warin kartid. Maxaa yeelay sheekhaagiiba ogow, matniga ogow wey. Sheekhan faraha badan ku wareerinin. Sheekhaaga sheekhiisa iskale nusqadan inaad warisin waa rabtaa, awowgaa nusqadiisa inaad ka warisaa rabtaa. Horta sheekhaaga waa inuu ijaazo u haysto oo sheekhiisa kale uu ka qaatay, soo maha? Adigana sheekhaaga markii loo ijaaziyey kadib waa inuu ku ijaazeeyey adigana. Haddii laakiin sheekhaagaba aan sheekhiisa ijaazo ka haysanin oon fasax ka haysanin, iga wariba aan la dhihin, caam ahaataya iyo khaas ahaatayaaba, adiga say kugu soo gaari? Sheekhaagaa meel haysanin be waka, sheekhaagaa baalasha ka rifane, meelu qabsado aan haysanine, adiga say kugu soo gaari? Kuma soo gaari karta wey. Macnaha saas wey. Arrinta waxaa wanaaggeeda wuxuu ahaa un adiga inaad dhegeysato, adiga inaad dhegeysato wey. Haddii adiga aan xadiidkan iyo nusqadan aadan adigu dhegeysanin, samaacaada aan ahayn, sheekhaaga samaaciisa ha noqdo. Sheekhaaga samaaciisa hadduusan ahayn, halkaa way marka dhibka. Sheekhaaga samaaciisana ma aha oo markaa haddii sheekhaaga samaaciisa uu yahay, sheekhaaga unbaad ijaazo ka rabayla bis, soo ma? Sheekhaaga samaaciisana ma aha, sheekhaaga sheekhii samaaciisa wey. Xadiidkan labaadba kasoo tirsanayba adiga inaad warisina waa rabtaa. See deeli marka? Horta adiga sheekhaagana waa inaad ijaazo ka haysataa, sheekhaagana sheekhiisa waa inuu ijaazo ka haystaa wey. Haddii kale ma warin karto. Intaa wey, wax kale maaha. Wain kaana haddii uu yahay, fiiri, fi nusqati, nusqada dhexdeeda, samaacu shaykhi shaykhihi, fiiri, ninkan raawiga ah sheekhiisa sheekha sheekhiisa kale samaaciisaa ku sugan, awgiisa ah, wa masmuucihi baa ku sugan weeye. Haddaba sheekhul sheekha masmuuciisii baa ku sugan oo xaggee ka maqlay? Calaa shaykhi sheekhihi, saasuu ku leeyahay. Sheekhiisa sheekhiisa kale masmuuciisii baa ku sugan. Fayaxtaaju, deedna raawigan hadda jooga wuxuu u baahanayaa an yakuuna lahu, asaga inay u sugnaato wey, ijaazatun caama, ijaaza caam ah inay asaga u sugnaato wey. Xagee uga sugnaan? Min shaykhihi, sheekhiisa wey. Wa mithluhaa, ijaazada oo kaleetana waxaa weeyaan wuu u baahan yahay lahu sheekh, waxaa weeyaan sheekhiisaa u baahan, min shaykhii kale uga sii baahan yahay. Athaalithu haddaba waxaa weeye farca saddexaad, idaa wajada, qofkan haddii uu helo, fii kitaabihi, kitaabkiisa, khilaafa xifdihi, wuxuu xifdisnaa khilaafkoodii buu ka helayba kitaabkiisa, fandur, fiiri, in kaana haddii uu yahay raawigani xafida mid xifdiyey weeye xadiidkani minhu min alkitaabi, kitaabka hadduu ka xifdiyey, rajaca, kitaabkiibuu u noqonayaa, xifdigiisii waa tuurahayaa. Wain kaana hadduu yahay xafida min fami shaykhi, sheekha afkii hadduu ka xifdiyey, ictamada xifdahu, asaga xifdigiisuu cuskanayaa weeye. In lam yashuka, hadduusan haddaba shakinin weeye, kitaabkii ma cuskanayo. Waxasuna, laakiin waxaa wanaag badan, an yajcalahuma, an yajmacahumaa, waxaa labadiiba inuu xifdiyo weeye, oo fa yaquula uu yidhaahdo: xifdii kadaa, aniga xifdigayga sidaasaa ku sugan, wa fii kitaabii, kitaabkaygana kadaa baa ku sugan, inuu yidhaahdo wey. Faracan saddexaad waxaa weeye ninkan kitaabkiisii ee uu asagu qortay oo sheekhiisii ka wariyey, kitaabkii buu haystaa, mogtahay? Kitaabkii wuxuu ka helay siduu xifdisnaa si aan ahaynba, matnan iyo wasanadan waxay ahaataba. Kitaabkan wuu soo qortay, mogtahay? Wuu xifdiyey. Marka sidii uu xifdisnaa si khilaafsan ayaaba kitaabka ku taalla. Muxuu samaynayaa? Muxuu samaynayaa weeye? Fandur, kala fiiri baa loo yidhi.
Hadduu markuu xifdinayey kitaabkii asaga ahaa hadduu ka xifdiyey, meel kale inuu ka soo xifdiyey lama rabe uga hode. Wuxuu ka soo xifdiyey hadduu kitaabkii asaga ahaa uu yahay, kitaabkii buu qabsanaya sida kitaabka saxa. Khaladkan asaga xaggiisu ka yimid, kitaabkii uu ka xifdiyeyba hadduu ka yahay, kitaabka marjica kitaabkuu qabsanayaa, wuxuu xifdisnaana waa ka leexanayaa, waa tuurayaa wey. Masale soo maaha. Masale kale, wain kaana xafida min fami shaykhi, kitaabkanba kama xifdininba sheekha uu ka soo qortay une, waka sheekha afkiisuba ka xifdiyey. Dad saasaa jira mogtahay, xadiidka sheekhay ka dhagaysanayaan waaba xifdiyeenba. Ha, afka sheekhu ka xifdiyeyba. Ha, markaasi xifdigiisu markaa cuskanaya, ilan sheekhiibuu ka xifdiyey mogtahay afkiise, xifdiskii asaga ahaa buu qabsanayaa hadduusan ka shakinin wey. Wakaa duuna kitaabihi, kitaabkiisa markaa ma cuskanayo wey, hadduusan ka shakinin wey. Hadduu ka shakiyo ka war maya, kuma jirto. Hadduu ka shakiyo waka kitaabkii buu noqonayaa, kitaabkiibuu u noqonayaa wey. Waxaa wanaagsanna waxaa weeye sida asaga xifdigiisa ahaa iyo sida kitaabkiisa ku tiilay inuu labadaba kulmiyo wey. Oo muxuu dhihi? Xifdii kadaa wa fii kitaabiina kadaa, misaa yidhaahda wey. War markuu warinaya dadka kale usii sheegaya mogtahay, markuu warinaya xadiidka wuxuu dhihi: war aniga xifdigayga saasaa ku sugnayd, kitaabkaygana saasaa ku taalla. Ha, ninkan marka asagu hadduu nin ragga yahay ha sameeye baxdi, labadaa kii saxa asagoo ha raadsado, mutaabacooyin buu raadsan karaay oo maaragtay si wax loo bara yaqaanaan raggan. Hadha way soo saari karaan labadan kii saxa. Rag ahaa jira xadiidka sanka la raacahaya. Meesha waa la fahman u malaynaya. Fiiri, waka athaalithu waxaa wey idaa wajada hadduu helo fii kitaabihi, kitaabkii uu asagu soo qortay, khilaafa xifdihi, xifdigiisa wax khilaafsan buu ka helay. Fandur kala fiiri, fain kaana haddii uu yahay ninkan raawiga ah xafida haddaba mid xifdiyey minhu kitaabkaas un hadduu ka xifdiyeyba, rajaca ila alkitaabi, kitaabkiibuu u noqonaya, wa taraka xifdahu dheh, xifdigiisa wuu ka tegahayaa. Hal masalo wey. Wain kaana xafida hadduu ka xifdiyey min fami shaykhi, sheekh afkiisaba hadduu ka xifdiyey, ictamada xifdahu, asaga xifdigiisaasuu cuskanaya, ilan sheekh afkiisu ka xifdiyey. In lam yashuka hadduusan shakanin weeye, duuna kitaabi, kitaabkiisa ma cuskanayo, hadduu shakiina maya. Waxasunase waxaa wanaagsan an yajmaca inuu jamciyo weeye humaa labadiiba. Waka kitaabka wuxuu ku qornaa iyo wuxuu xifdisnaa labadaba inuu jamciyaa wanaagsan. Oo fa yaquula u yidhaahdo: xifdii, aniga xifdigayga kadaa weey, wa fii kitaabiina kadaa buu ahaa. Wain khaalafahu gayruhu, asaga markaa waa lagu sheegay halkaa dhig asaga. Wain khaalafa hadduu khilaafahu raawigani gayruhu, gayrkiisaaba khilaafay. Mathalan ba asagii waa xifdisnaa, hadda ma ogtahay, hadda maxaa iskhilaafsanaa? Xifdigiisa iyo kitaabkiisa iskhilaafsanaa mogta. Hadda kitaabkiisa iyo xifdigiisa isma khilaafsanaa, kitaabkiisa iyo xifdigiisa way israaceen, laakiin nin kalaa khilaafay, nin kale oo xadiidka adiga kula maqlay, nin kale oo xadiidka kula dhegaystay yaa ku khilaafayba. Adiga xifdigaagay halkanuu maray, nin kale oo xadiidka kula dhegaystayna meeshaas asna maray, waa ku khilaafay ninkii. Maxaa la samayn? U fiirsa marka, wain khaalafahu dharaawigani hadduu khilaafay hayruhu, asaga kayrkiibaa khilaafayba. Markuu warinaya qaala wuxuu leeyahay: xifdii, aniga xifdigayga kadaa sidaa weeye. Wa qaala fiihi, xadiidkan fiigiisana hayrii, hayrkaygana sidaasuu yiri. Saasaa u caddeeyaa lagu leeyahay, aniga kayrkaygana halkaasuu maray. Oo misena qaala fulaanun ha yidhaahda, hebel magaciisa ha sheegaba. Oo misena qaala fulaanun, hebel wuxuu yidhi kada, sidaasuu yidhi hadhah wey. Taasna masalo kale. Waidaa wajada samaacahu fii kitaabihi, tan masalo kale wey. Waidaa wajada hadduu helo raawigii samaacahu, maqalkiisiibuu helay, fii kitaabihi, kitaabkiisuu ka helay, walaa yadkuruhu, mana xusuusna weeye. Waxaan goortu meesha ku qoray iyo goor uu soo dhegaystayna ma garanayo wey.
Kitaab uu asagu qortay oo sheekhiisa ka soo qortay ayaa wuxuu ku arkay xadiid ama ka badan, mana xusuusna xadiidkan goortuu uma artay soo dhegaystayna mooga. Sheekh hebel baan ka maqlay baa ku qoran, mana xasuusna. Adiga intaa wey ma xasuusna, muxuu samayn? Waatan waidaa wajada hadduu helo samaacahu maqalkiisii buu helay weeye fii kitaabihi kitaabkiisuu ka helay, walaa yadkuruhu mana xusuusto. Faruwiya ama faruwiya waxaa laga warinayaa can Abi Xaniifata, imaamkii weynaa Abu Xaniifa waxaa laga warinayaa, iyo bacdi shaaficiyati, shaafici oo dhan maaha, qaar ka mid a wey, in yar wey. Laa yajuusu riwaayatuka warintiis ma bannaano. Maxaa yeelay asagii waxba ma xasuustee, qofka markuu xasuustaa moogtahay waxa warin karaa. Tani waxba ma warin karay leeyihiin wey qoladan, ma warin karo wey, laakiin waa la khilaafi doonaa. Wa madhabu shaaficiyi, imaamu Shaafici madhabkiisu, waka iyo wa akthari asxaabihi, asxaabtiisa inta badan, bacdi haddaa la sheegay inta ka soo hartay wey, aktharka inta badan wey. Waka wa akthari asxaabihi iyo wa Abi Yuusuf, weliba Abi Yuusuf ninka la yidhaahday waa Moxamed ibnu Lxasan Ashaybani, Moxamed ibnu Xasan. Labadani waxaa weeyaan saaxiibaa Abi Xaniifa la yidhahdaa, labada qof ee Abi Xaniifa ugu dhowaanshaha badan wey, madhabkiisa u gargaaray yaa labada nin magacooda ah, Abu Yuusuf iyo Moxamed ibnu Xasan. Waka labadaasi ayaguna waxay raaceen madhab Shaafici yay raaceen, jawaasuhaa inay bannaan tahay wey. Ninkan haddee isagay waxsi ka yihiin, kitaabkanuu sheekhiisa ka wariyey xadiidkii lagu dhex arko asaga unbaa iloobaye, waxaa la leeyahay hadduu ninkaba nin hiqa yahay way oga wada, ninkaba nin hiqaba hadduu yahay ka asaga sheekhii unbuu ka soo qoray waana ka saxday, waka asaga unbaa iloobay baa la leeyahay, waa la warinaya, waa la warinaya wey. Marka wuu iska jiraa nisyaanka, wuu iska jiraa, bani aadam baa loo yahay. Xadiidka nisyaanka keli looma tuurahay wey. Waad ogaatay, laakiin shardi buu leeyahay, shardi buu leeyahay. Xadiidkan aadan xusuusnayn ee kitaabkaada ku aragtay in la warinayo, shardigiisa waa kan. Wa sharduhu ay shardu ljawaazi, jawaaska shardigiisa waxaa weeye an yakuuna asamaacu, maqalka inuu ahaado weeye, waka xadiidkan la maqlay bikhadihi, raawigan khadkiisa waa inuu ku qoran yahay. Ha wixii mogtay gacantaada mar haddaad ku qortay waa yaqiina, mogtay gacantaada qoraalka been ma sheegahaye, ninkan khadkiisa waa inuu yahay. Kow, oo bikhadi man, qof qoraalkii waa inuu yahay, manko yahiqu uu ku kalsoon yahay bihi mankaba wey. Qof oo hiqa ah oo lagu kalsoon yahay qoraalkiisa waa inuu ahaado. Waka walkitaabu, kitaabkuna masuunun, mid la ilaaliye uu yahay, masuun uu yahay kitaabka, kitaab la ilaaliyey oo la xifdiyey uu yahay weeye. Kitaab haddee meelaha iska yaalyaalay oo meelahan looga tagtagahayay oo masaajidada iska yaal, nin walba iska dadaalacanhayay oo nin walba iska farafaraysanaya hadduu yahay, maya, kaa lama aqbali karo. Laakiin waagi hore mogtahay dee kutubta waa la tiri karay waana la qori karay mogta, qad baa wax lagu qori jiray oo ka qoraalkan inta la tirtiro la hoolo unba ayr la bedeli karaa mogta. Waad ogaatay, kitaab masuuna waa inuu yahay, yaqlibu haddana qaalib ah cala danni, malahana uu qaalib ku yahay, salaamatuhu kitaabka inuu nabadgalay weeye, min ataqyiiri doorin uu ka nabadgalay. Intaa shardi haddii la helo, waka xadiidkii aad ku aragtay kitaabkaaga dhexdiisa aadan xasuusneyn waa la warinaya wey, waa la warinayaa. Intaa shardi haddii la helo, an yakuuna samaacu bikhadihi, qoraalkiisa waa inuu yahay, oo bikhadi man yathiqu bihi, laba, walkitaabuna masuunun, weliba yaqlibu calaa danni salaamatu min ataqyiiri. Intana shardi halkaa dhig weeye. Wataskunu weliba haddana fiiri way socotaa, ay ku xasishay ilayhi kitaabka xaggiisa nafsuhu, ninka raawiga naftiisa ay ku xasilsan tahay wey, waa kaa naftiisa ay ku xasilsan tahay weeye. Oka runnimadiisa iyo salaamadiisa weeye dheh.
Xadii kitaabkan axaadiistiisa xadiid xadiidkii u xasuusnaanaya, laakiin guud ahaan siduu aaminsan yahay markii la eego, wataskunu ilaahi nafsuhu, naftiisina ay ku xasilsan tahay in waxaanay kitaabkiisa ay ku yaalaan oo asagu wariyey wey ay sugan tahay. Ko fain shakka, ha wataskunu ilayhi nafsuhu ixtiraaskeeda wey. Fain shakka, hadduu shakiyo, fiihi kitaa xadiidkani hadduu shakiyo, lam yajuz, marka inuu sii wariyo ma banaano wey. Marba hadduu shakiyo war ma jiro wey, war miyaa jiro? Mar hadduu shakiyo war ma jiro wey. Alraabicu waxaa weeye, fiiri haddaba faraca afraad, farac afraad fiiri. Alraabicu farac afraad waxaa weeye, in lam yakun qofka raawiga hadduusan ahayn caaliman mid caalim ku ah bilalfaadi, alfaadi xadiidka alfaadiisa caalim ku ah, iyo wa maqaasidihaa weeye, alfaadani maqaasidkeeda waxyaabaha looga jeedaaye usan caalim ku ahayn, khabiiran walam yakun khabiiran, haddana khabiir uusan ku ahayn, nin ku xeeldheer, bimaa wixii yuxiilu doorinaya macaaniiha, alfaadda macaanideeda wixii doorinaya nin khabiir kuwa uusan ahayn, lam tajuz uma bannaano lahu raawigaasi alriwaayatu bilmacnaa waxa la yidhaahdo, xadiidka in macnihiis uu ku wariyo, bilaa khilaafin, khilaaf la'aan, bal yatacayanu lafdu, lafdigiibaa caynoobi, alladii lafdigaasoo samicahu uu soo maqlay buu kulehay. Masaladana waxaa weeye alriwaayatu bilmacnaa ayaa la yidhaahdaa, alriwaayatu bilmacnaa. Ninka haddii sifada hadda la sheegay uusan ahayn caalim, hadduusan ku ahayn lafdiga xadiidka uu ku soo arooray, lafdigaasi maqaasidiisa iyo macaanihiisa iyo wixii bedeli kara. Ileen alfaad waxaa jirta haddii xarf kale laga bedelo macnaha isbedelayo oo macno kaleo hataa kii hore ka fog iska yeelan karaa jira mogta. Nin luqadda carabiga saa ugu xeel dheer oo khabiir ku ah hadduusan ahayn, xadiidkii uu soo maqlay sheekhiis uu ka soo maqlay lafdigii intuu ka wareegto kelimo kale oo lafdiga asaga ahaa la micno ah inuu xadiidka ku wariyey ma banaano. Alriwaayatu bilmacnaa baa la yidhaahdaa, alriwaayatu bilmacnaa. Masalan sheekha wuxuu yidhi jalasa buu yidhi, anna muxuu ahaaye qacda baan iska dhihi, ilaan qacda jalasa waa isku macne aad tiraaho ma banaano wey. Haddaadan khabiir ku ahayn kelimadan macaanideeda iyo maqaasideeda iyo wixii macnaheeda bedeli karo howlaha haddaadan garanaynin, waxaa waajiba bal yatacayanu waxaa weye lafdigii uu soo maqlay maarta uu sheekhiis ka soo maqlay kaa unbuu ku taagnaan hayaa wey. Maxaan ka garanay marka ninkii haddii caalim oo khabiir ku ah macaanidii wax isbabedeli kara iyo haddii sidaan la yidhaahdo sidaan waxay kaga duwan tahay labadan lafdi intay ku kala duwan yihiin ninkii garan karaa, alriwaayatu bilmacnaa way u bannaan tahay. Marka masalada waa la isku khilaafsan yahay sideedaba, alriwaayatu bilmacnaa ma bannaan tahay mise ma bannaan, waa la isku khilaafsan yahay. Waxaase xoog badan inay bannaan tahay, inay bannaan tahay ayaa xoog badan. Maxay isku markan axaadiida wa fii riwaayatin unbaa lagu dhihi, tanna halkaasay mari, wa fii riwaayatin kale halkaasay mari, wa fii riwaayatin. Dhacdadana waa hal xadiida wey, way isla dhegaysteen saxaabada kulli. Waxaa laga yaabaa in 1000 saxaabi ay dhegaysanayeen, markaasaa raggii warinayay midba lafdi buu sheegayaa. Arrinta marka waa tajawuz iyo tawasuc, waxay waasacsanayaan banaysanayaan wakaa lafdigii nebiga uu yidhi lafdi aan ahayn in lagu warin karo ayay banaysanayaan. Haddii kale hal lafdi bay ku wada warin lahayn kulligood. Soo ma arkin inay maarata kala leexanayaan? Alriwaayatu bilmacnaa way kala leexashada arkayso, saasaa la leeyahay wey. Nabiga khaas kumaha marka taabicigii saxaabigii ka maqlayna saas weye, taabicu taabicigii taabiciga ka maqlayna sidaa haluma jara ha socoto. Marka alriwaayatu bilmacnaa waxay u bannaan tahay ninka caalim oo khabiir aho kelimadan macaanida maqaasida kala garanaya. Ninkan kala garanayn maya, waa ka xiran yahay. Alriwaayatu bilmacnaa baabkeeda waa xiran yahay markaas. Waan ogaanaan u malaynaya kaas waa saas. Alraabicu fiiri haddaba, in lam yakun hadduusan ahayn raawiga caaliman mid caalimku ah bilalfaadi, fiiri alfaada carabiga ah Iyo wa maqaasidihaa, maqaasideeda looga jeedo. Walam yakun uusan ahayn ninka haddana khabiiran, nin khabiir ku aho ku xeeldheer, bimaa wixii yuxiilu haddaba ay yuqayiru bedelahaya macaaniihaa, kelimada macaanida wixii bedelahaya, nin khabiirka uusan ahayn, lam tajuz lahu riwaayatu bilmacnaa dheh. Alriwaayatu bilmacnaa inuu wax ku wariyo uma banaano bilaa khilaafin, khilaaf waa isku raacsan yihiin culimadu. Alriwaayatu bilmacnaa kaas uma banaano weeye. Xagga dhig markaa. Bal fiir yatacayanu waxaa waajibahaya oo caynoobahaya allafdu lafdigii un inuu ku wariyo, alladii lafdigaasoo samicahu uu ka soo maqlay wey sheekhiisa wey. Fandur kala filma fain haddaba fain kaana qofkii haddii uu yahay, hadday lam yakun caaliman baa lagu yiri mogtahay, ee fain kaana raawigii caaliman hadduu yahay bidaalika inta aan soo sheegnayba caalim hadduu ku yahay, waa la kala baxay. Faqaala daa'ifatun, daa'ifa waxay tidhi oo min asxaabi alxadiidi, wa ka xadiidka asxaabtiisii ah, waalfiqhi min asxaabi alfiqhi ah, walusuuli min asxaabi alusuuli ah. Hee qolaas waxay yidhaahdeen waka tajuuzu laa dheh, laa tajuuzu ma bannaano alriwaayatu bilmacnaa, ma bannaano wey. Laa tajuuzu alriwaayatu waka laa tajuuzu ma bannaano warin ilaa bilafdihi gebigeedba. Aydane daa'ifadan way adkaysay, iyadu aad bay u adkaysay. Maxay tidhi? Sideedaba xadiid in la wariyo ma bannaano ilaa bilafdihi bas. Hadduu caalim ku yahay waxaa la soo sheegay, xataa hadduu caalim ku yahay ma bannaano wey, ma bannaano wey. Waalfamaan umaynaya. Wajawaza way banneeyeen bacduhum qaarkoodna way banneeyeen fii gayri xadiidi nabiyi sala allahu calayhi wasalam alriwaayatu bilmacnaa way banneeyeenoo xadiidka nebiga wixii aan ahayn bay ku banneeyeen. Mathalan ba wixii mawquufa oo kaleeto oo saxaabiga ku eg, ilan mogtahay xadiidka nebiga waa marfuuc, asaa loo kor yeelay mogta, waxaa nebiga loo kor yeelay nebigaa yidhi aan la dhihin, oo saxaabi iskaga eg ama mawquuf oo muxuu ahaaye saasuu ku leeyahay, ama muxuu ahaaye taabici ku eg, ama sheekh kale oo xadiidkiisa sheekadiisa la soo tabinaya oo kale ah, waxay yidhahdeen way ku bannaanta. Laakiin nebiga wuxuu leeyahay maya. Waa ka kuwana halkaasay dhigeen weeyaan. Walam yujawiz bacdigani ma banaynin markaa fiihi fii xadiidi nabiy, nebiga xadiidkiisa kuma banaynin weeye qoladan. Wajawaza bacduhum alriwaayatu bilmacnaa way baneeyeen fi xadiid fii gayri xadiidi nabiyi ku baneeyeen sala allahu calayhi wasalam. Walam yujawiz bacdiga kii haddaha bacdigan ma banaynin fiihi fii xadiidi nabi kuma banaynin. Intaa way ka socotaa intaasoo dhan aqwaashii laga xoog badnaa weeye. Waqaala jamhuuru salafi, waqaala waxay yidhaahdeen jamhuuru salafi, salafka jumhuurtiisa waxay yidhaahdeen, iwalkhalafi jamhuuru lkhalafi waxay yidhaahdeen oo min adawaa'ifi, dawaa'iftii firqooyinkii ka mid a wey. Firqooyinkii maxaa loo jeedaa? Min asxaabi alxadiidi waalfiqhi waalusuuli, kuwaasaa loo jeedaa. Jamhuuru salafi jamhuuru lkhalaf oo min adawaa'ifi dawaa'iftii ka mid a waxay yidhaahdeen yajuusu waxaa bannaan alriwaayatu bilmacnaa, macnaa in lagu wariyaa bannaan fii jamiicihi, jamiici maa dukira dheh, inta la soo sheegay o dhan. Inta la soo sheegay maxaa weeye? Xadiidi nnabiyi iyo wagayrihi intaba in lagu wariyo ayaa bannaan dheh, ayaa bannaan weeye. Wixii kii hore oo ijmaac ahaayoo bilaa khilaafin lagulahaba aan ahayn, waka kii hore mogtahay hadduusan caalim ku ahayn alfaadi maqaasideedii wixii bedelaysan, waka taasi ma banaana bilaa khilaafin bay ahayd. Taa waxaa ka dambeeyey wey marka, taa waxaa ka dambeeyey waka yajuuzu bilmacnaa, alriwaayatu bilmacnaa ayaa bannaan fi jamiicihi, jamiic maa dukira, xadiidu nabiyi weeyi wagayruhu intaba in lagu in waka xadiidi nabiyi wagayrihi in lagu wariyo labada way bannaan tahay. Waa goorma? Idaa qadaca ay jazama, qofkani hadduu gooyo weeye biadaa'i lmacnaa, macnaha gudashadiisii oo dhanba hadduu gooyo weeyaan. Haddii Xadiidkani lafdiga uu ku warinayo hadda macnihii xadiidka mid gudanaya hadduu yahay weeye, oo macnihii xadiidkii uusan dabamarsanayn weeye. Laakiin wixii khalad ahoo hadee muuqda xadiidkii wuxuu lafdiga uu ku soo wariyeyna waka lafdi kale oo macnahaan u dabamarsan hadduu ku wariyey ka hor oo macnihiiba aan gudanaynin, maya, taas dee daaqada ka tur wey, kaas waxba kama jiraan kaas. Haddii macnihii uu si toosa u gudanayo weeye. Waan ka baxnay kaasiina. Faracii afraadna wakaadhe, weli afkii afraad baa socda. Wahaadaa warkan haddaba la leeyahay alriwaayatu bilmacnaa waa bannaan yahay iyo ma bannaana lagu murmahayo fii kayri lmusanafaati, waxyaabihii la sanifay keyrkood weey. Walaa yajuusu ma bannaano takyiiru musanafin, kitaab la sanifay doorintii ma bannaano, wain kaana haba ahaada weeye. Haddaba muxuu ahaaye bedelka bimacnaahuba hala ha ahaado weeye. Arrimaha hadda dood ay ka socotay waxaa weeye xadiidun lafdigiisa aad adugu sheekhaadii ka qaaday ka wariday, aada ugu fiirso, sheekhaagaad ka warisay xadiidkan lafdigiisa. Haddaadba caalim ku tahay lafdiga xadiidka macnihiisi iyo maqaasidiisii iyo oo ka caalimaad ku tahay sida jamhuurta ay qabto, jamhuur lkhalaf wasalaf, in maarata alriwaayatu bilmacnaa ay bannaan tahay weeye. Waa lafdi aan qornayn oon musanif aan ahayn wey, lafdi aan musanaf ahayn oo kitaab la alifay aan ahayn oo sheekh un aad ka warisay wey kii hadda laga hadlay. Laakiin hadduu yahay ka waran xadiidkan meeshaad ka qaadaniba kitaab musanafa wey, kal Bukhaariy oo kale wey, wa Muslim, Abi Daawuud oo kale wey. Xadiidka meeshaad ka warinaysaba waa kitaab musanafa yaad ka qoranaysaa oo imaam uu iska leeyahay. Marka lafdigaas inaad bedesho ood ku wariso bilmacnaa ma banaana, kaas kaa liskuma haysta wey, kaama banaana wey. Marka kitaabkan musanafka oo la alifay oo imaam uu leeyahay haddaad xadiid ka soo qoranayso sidiisa iyo lafdigiisa kusoo qaata, haddii kale ha isku taabanin, ha isku taabanin weeye. Maxaa yeelay sheekhaagii waxaad ka maqashay iyo kitaabkan isku mid maaha. Kitaabkan imaam baa iska lahaa, imaamkan dhimay tag. Sheekha markaad wax ka soo qaaday xerow kale oo wax kaaga adigu kaala soo qaaday oo kula dhegaysanayo fara badan baa la heli. Oo sheekha sidaan maha adaa ismoodsiiye, war sheekha sidaanuu yidhi iyo saan weeye iyo wakaa sheekhaaga waa dhowaa. Hadduu dhintay hataa dadkiisii baa jooga. Laakiin Bukhaari kitaab hadda muxuu ahay kitaabkiisa xadiis laga qoray ka war haddaad tiri hadda alriwaayatu bilmacnaan u bedeli, taa wax banaan maaha wey. Taa alriwaayatu bilmacnaa ma banaano weeyaan, uma dhowaan kartid wey. Wahada imaamuna wuxuu kiri wahada khilaafkani wey inamaa yajrii, khilaafkani wuu dureeraya. Waka alriwaayatu bilmacnaa way bannaan tahay ima banaano, khilaafkani wuu soconayaa. Fii gayri lmusanafaati, kutubtii la sanifay keyrkoodunbuu ku soconayaa. Walaa yajuusu ma banaano takyiiru kitaabin, kitaab in la dooriyo kitaabkaasoo musanafin la sanifay, ayadoo loogu marmarsiyoonaya alriwaayatu bilmacnaa, maya, kaa lama ogolo weeye. Wain kaana haba ahaado weeyaan waxyaabahan la bedelhayo oo alriwaayatu bilmacnaada aad ku bedelayso bimacnaahu macna almusanifi, xadiidkan la sanifayba macnihiisa oo la ogyahay ha ahaado wey. Mathalan bajalasa baad qacadda yaad ku bedeshayba, qacadda jalasan waa isku macno soo ma waka ma banaano wey. Bukhaari hadduu qoray qacadda, qacadda unbaad qoray, jalasa ma qoraysa wakaad. Maxaa yeelay meeshan amaanatun cilmiya ayaa jirta, waxaa la yidhahda ay culimadu ka hadlaan amaanatun cilmiya. Haddii qof wuxuu qoray ama uu yidhi aad ka hadlayso, qofka wuxuu yidhi ma khilaafi kartid, wuxuu qorayna ma khilaafaysid. Kitaab musanaf oo la sanifay iskaba dhaafa, xataa cadowgaaga ha ahaado qofka, qof aad Caqiidada iyo diintaba aad ku colowdeen oad ku kala tagteenba ha ahaado. Qofka haddii aad warkiisa soo gudbinaysid ama wuxuu qoray aada sheegaysid, sidii uu qofka hadalka u yidhi u sheeg, siduu wax u qoray u qoro. Ninkaasi cadow ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado, hebel sidaan yiri dheh, ha bedelin. Haddaad bedesho waxaa kaa dhacaya amaanatul cilmiya, way kaa dhacday. Nin marka mar dambe masale uu sheegay la qabsanaya ma tihid. Maxaa yeele ninkaas waxay idin dhex mareen aad colka la tahay, sababtiisaad u bedeshay hadalkiisii oo dhan aad u bedeshay. Marka amaano cilmiya waad ka baxday, marka adiga warkaaga lama qaadanayo wey. Maxaa kaas saasuu ahay, cadowgeygu ahay, ma jirto. Qofka siduu ahaa inaad u sheegtaa la rabaa. Meelaha wadaadadu ay ku qatalmaan ayay ka mid tahay baa la yidhaahdaa. Wain kaana wayanbaqii dhe marka wayanbaqii waxaa habboon buu kuri sheekha fiiri. Wayanbaqii waxaa habboon liraawi, raawiga waxaa u habboon bilmacnaa ku warinayo, alriwaayatu bilmacnaa. Ilan waa la ogolaaday mogta jamhuurta. Alriwaayatu bilmacnaa ninka ku warinayo waxaa u habboon. Wayanbaqii waxaa habboon liraawi xadiidka ninka warinaya ee bilmacnaa macnaa ku warinaya waxaa u habboon an yaquula inuu yidhaahdo weeye caqibahu caqiba almarwiyi, wixii uu warinaya gadaashood ama ciribtooda inuu yidhaahdo, ow kamaa qaala ow naxwu waka inuu yidhaahdo ayaa u fiican weeyaan. Markuu haddaba alriwaayatu bilmacnaa hadda waa tan dee annaga hadda annagoo alriwaayatu bilmacnaaba aanan u jeedin xadiidkii lafdigiisaana dee xifdiisnaynba moogtahay, xadiidkii laftiisaba ma xifdisnin. Marka xadiid markaad sheegto inuu sidaa yahay in kalaad ka shakisan tahay soo ma aw kamaa qaala iskaga dar buu kuleeyahy, aw kamaa qaala. Marka waxaa la garanayaa marka inaadan jasminin oo alriwaayatu bilmacnaa aad oola jeedo, xadiidka macna ahaan baan usoo gudbiyey, lafdigu sidan ma ahayn aad oola jeedaa laga qaadanaya. Aw kamaa qaala ninkii marka lafdiga xifdisana say u taalla ha raadsado xifdigiisa ku wado marka. Laakiin macnaha ood khalado yaa haddana ceebta ugu dambaysa ah. Lafdiga inaad lafdi kale ku bedeshay lagu ogolaaye hadduusan macnihii bedelaynin, laakiin macnihii ka waran, macno aanba loola jeedin haddaad dhakada ka saarto, in hadda wax daba rogay baa tahay diintii oo dhan waa ka madaxa ku socodsiiyey baad noqonaysaa markaa. Marka waxaad ka hadlayso inuu yahay xadiidkii nebiga oo waxyi ah, macnihiisu waxyi yahay, waka ilaahay oo shaarica ahaa iyo rasuulka calayhi salaatu wassalaam maqsuudka ay u wateen haddaad daba mariso, haddee nin ku talagalay baa tahay. Markaas nin ku talagalay baa tahay inuu wax futo rogo wey. Wuxuu yihi wayanbaqii liraawiya bilmacnaa ninka ku warinayo waxaa ku habboon an yaquula inuu yidhaahdo caqibahu caqiba almarwiy, wuxuu warinaya ciribtood markuu xadiidka sheegay kadib, ow kama qaala, ow kama qaala inuu yidhaahdo wey. Waka way isla beryeelaya xoogaa. Waka ow kama qaala ama sidaas, waka si lamid ah wuu yidhi, ow kama qaala ama siduu nabiga yidhi baad leedahay, sidan haddaysan ahayn ow kama qaala ama siduu yidhi, ow naxwu buu leeyahay, ow shibahu ama arrinkaasi wixii shabaha weeye, iyo wamaa ashbaha haada kani wixii shabaha ayuu leeyahay oo min alalfaadi alfaad ka mid a weeye dheh ayuu leeyahay weeye. Saxaabada ayaaba laga soo bilaabay Anas bin Malik ow kama qaala ayagaaba soo bilaabaa lagu leeyahay, wa Abidarda waka fii naxwi haada wuu dhihi jiray, wa shibhihi wa shaklihi wuu dhihi jiray wey. Wabn Mascuud muxuu dhihi jiray? Fii shibhihi buu dhahay. Waka wa kullu dalika intaas oo dhan maxaa ku kalifaya? Waa likhawfi min azalali, waka zalal iyo muxuu ahay simbirraxay ka baqayaan weeyaan. Iyo wa macrifatihim garashadooda oo bimaa fi riwaayati bilmacnaa waxa ku sugan oo min alkhadari oo halis ah weeye, iyo walwajali cabsi ah. Ayagoo sidaas ay tahay nimankaas maxay ahaayeen? Asxaabu lisaan, luqada ayagaa iska lahaa. Marka ayagiioo asxaabu lisaan ahaa oo luqadaba luqadoodii ay tahay saas u cabsanayaan, adiga maxaad u malayn marka luqadaba qaninafay kugu tahay wey. Xagga dhig marka. Waida ishtabaha Masalada ugu dambaysay fiiri, waida ishtabaha waka haddii waida ishtabahat yaa qab meeshan ishtabahat miya? Annaga taadaas way naga maqan tahay, taadana fiican. Waidaa ishtabahat weeye hadday dheh gasho cala alqaari'i, ninka qaariga hadday iska dheh gasho, cala alqaari'i ninka qaariga ee akhrinaya hadday dheh gasho, lafdatun lafdi baa ka dheeh galay, lafdi buu kala garan waaye ninka qaariga oo xadiidka akhrinaya, lafdi buu ku shakiiba, ma sidana ma sidana, iska dhex gashay. Waida ishtabahat weeye faacilka lafdatunaas dambuba marka intaa la geliyo waka lafdidaas oo ataniithu bilmacal ataniithu almacnawiyu ah, ataniithu almacnawiyu ah, waka yaa taada keenaysa weeye. Waxaa kaloo kuu banaan hadee waxaa weeye waida ishtabahana ayada lafteeda waa tii banaanaan jirtay sooma? Waad ogaatay ataa waka ata alqaadiya bint alwaaqifi, ata alqaadiya bint alwaaqifi. Marka hadde bint alwaaqifi hadda faacil la diga weeye, ataana waa la yidhi taadi waa laga gooyey, maxaa yeelay fasli sooma lilfasli, taada in laga tago fasligaa banaynaya oo faacilkii ficilka la kala fasliyey wuxuu banaynayaa tarku taa'i. Weliba hata taas Ibn Maalik uu sheegi jiray atalqaadiya bintulwaaqifidaasi bintudu waaba dhadig xaqiiqa ah weeye, meeshii dhadiga xaqiiqada ahaaba taadiis laga tegay lafdatun maxaad u malay ayadoo dhadig xaqiiqa ma haddana way ka sii sahlan tahayba haddana waka wayba ka sii sahlan tahay xataa middan ayadoon fasli jirin middan tan. Waida ishtabahat lafdatun markay tahay taa waa la goyn karaa meeshan. Waida ishtabaha lafdatun waa la dhihi karaa, maxaa yeelay lafdatun dhadig xaqiiqa maaha. Laakiin bintulqaadi ma banaaneen, ataa bintulqaadi ma banaaneed maya, ataa bintulqaadi ma banaaneen, maxaa yeelay binti waa dhadig xaqiiqa wey. Saas wey. Marka hadda macnaha waida ishtabaha lafteeda wej baa loo heli karaa taa la-aanta. Waidaa ishtabahad weeye haddii ay dheeh gasho cala alqaari'i weeye qaariga haddii ay ka dheeh gasho lafdatun, fiiri lafdi baa ka dheeh galay macnihiisii siduu yahay baa ka dheeh galay. Faxasanun waxaa wanaagsan an yaquula inuu yidhaahdo bacda qiraa'atihaa lafdiga markuu akhriyo kadib cala shaki shaki uu ku akhriyo weeye asagoo shakisan lafdigu saa ku maray markuu akhriyo kadib waa inuu yidhaahdaa wanaagsan ow kama qaala haddana. Taas culimadeena way taqaanaa, way taqaanaa weeye. Haddaa ninkan musalax waxba ka garanaynin way garanay ow kama qaaladaasi inta badan waad maqlaysaa wey. Xadiid baad ka shakisan tahay lafdigiisii waad dul martay, inaad sheegtana waad ka maarmi weyday. Wakaa dee wacdi waxbaa u taagan tahayoo wakaa indhaha ku soo wada fiirinaya mogtahay xadiidkii waad bilowday, lafdi aad ka shakisan tahay ku jir. Marka ma ka boodeysaa lafdigii? Kama boodayside markaad martaad leedahay ow kama qaala yaad ku fakanaysaa wey, ow kama qaala weeye yaad leedahay wey. Sababtu maxay tahay marka ow kama qaala uu leeyahay? Waa litadamunihi lafdigaasi ow kama qaala ah keenidiisa weeye, dimnintii ama keenidiisa weeye, ijaazatan fasax uu keenahaya weeye, wa idnan iyo idin adiga xaggaada ka ahaaday buu keenahayaa, fii sawaabihaa sawaabkeedii aada idintay weeye, idaa baana macnaa macnaheeda markuu adaado caddaado, wallahu aclam. Ow kama qaaladaasi maxay faa'iido ka tahay buu leeyahay. Markaad intaad xadiidkii lafdigiisa asagoo shakisan, lafdiga xadiidka adoo shakisan aada dul marto ow kama qaala waxay faa'iideynaysaa, waxay limninaysaa oy keenaysaa ninkii kale oo maqlo inaad u fasaxday inuu saxo, inuu sixi karo. Haddii marka adiga lafdiga khalad aad ugu dhawaaqday, ninkii kale oo maqlo oo macnahan uu u caddaado inuu sixi karo inaad u fasaxday bay arrintaa keenaysaa buu kuleeyahay. Waa istilaaxoodii si ay ugu isticmaalaan wey, waa gartaa umalaynaya. Marka wadaadka hadduu yidhahdo ow kamaa qaala, hadduu yidhahdo shaki buu qabay moogta.
Xadiidkaas bal soo fiiri, bal suu yahay. Haddii intay yidhaahaan wadaaddo kaa daba qaataan, sida saxda ah sawaabka ay soo ogaadaan, inay sixi karaan. Sheekha saasuu yidhi maanta, laakiin Allah ka cafiye, adoo sheekh xaqiritaankiisii ama oola jeedin, Allah ka cafiye, laakiin sida saxda xadiidka waa saas. Dadkii mustamiciinta dhegeysanaya waad dhihi kartaa, waad sixi kartaa, adaa fasaxay baa lagu leeyahay. Maxaa yeele awka maqaala maxaa u tiraday? Aniga ma hubiye, khalad inaan ku jira laga yaabaaye, waan idin idmaye, waan idin ijaazeeyeye, waad sixi kartaan inay tahay laga qaadanaya kelimadaas, taasaa laga qaadanaya. Marka awka maqaala faa'iidadaasay leedahay, faa'iidadaasay leedahay dheh. Haddii laakiin aad xadiidka intaad isku maaragtay iska isdaaxuriso un qaala rasuulullah aad ku marto, ninna uma aadan fasaxin inuu sixi karo wey khaladkaas. Awka maqaal haddaad tidhaahana waad idintay, waa fasaxday in la sixi karo wey. Walitadamunihi fiiri haddaba, waida ishtabaha cala alqaari'i lafdatun faxasanu an yaquula inuu yidhaahdo wey bacda qiraa'atiha cala shaki, shaki markuu ku akriyay kadib, ow kama qaala inuu yidhaahdo wey. Oo maxay faa'iideyn ow kama qaalada? Walitadamunihi qowlkaasi ow kama qaalada dimninta uu dimninayo uu keenahayo wey ijaazatan, adiga laftaadaa lagu sheegayaa, adiga ow kama qaalada leh inaad ijaazaysay ood fasaxday. Wa idnan isku macno wey labadan, wa idnan adiga idinkaaga ayay keenaysaa weeye fii sawaabihaa sawaabinteeda ama hagaajinteeda inaad idintay weeye. Idaa baana almacnaa, macnihii hadduu u caddaado, ligayrika adiga kayrka hadduu macnaha u caddaado, inaad fasaxi karta ee fasaxday. Wallahu aclam.